Munaasabad ballaadhan oo iskugu jirtay dardargelinta howlaha shaqo ee Madbacadda Qaranka ee Somaliland ayaa loo qabtay maamulka waaxaha kala duwan ee Madbacadda Qaranka. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa maareeyaha Madbacadda Qaranka Somaliland, Maxamuud Raaga Ibraahim, iyo badiba maamulka kala duwan ee waaxahaas. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirashiid Maxamed Jaamac Belel, agaasimaha waaxda qorshaynta ee Madbacadda Qaranka, iyo sidoo kale agaasimaha maamulka lacagta ee Madbacadda Qaranka, Cabdi Jaamac. Waxaanay ku dheeraadeen kulankani.
Maanta halkan waxaa iskugu yimiday agaasimayaashii waaxaha Madbacadda Qaranka. Ani maga aan waxa wey aan ahay agaasimaha maamulka iyo lacagta, magacaygu waa Cabdi Jaamac. Maanta waxaan iskugu nimiday, maadaama aan gallay sanad cusub, inaan waayo aragnimadii iyo hawshii madbacadda wixii sanadkii lasoo dhaafay aan wax ku qaadano, sanadka soo cusubna sidii looga howlgeli lahaa aan u diyaar garowno. Marka dadka marka fadhi waxay u badan yihiin agaasimayaashii waaxaha, maareeyihii guud ee Madbacadda Qaranka.
Daaran yahay maadaama sanadkii 2019 dhammaanayo, sanadka cusub 2020 uu inagu soo fool leeyahay, inaynu halkan kusoo bandhigno qorshayaasha sanadka cusub oo ay ugu waawen yihiin laba qodob. Qodobka koowaad oo ah, sidayd la socotaan, Madbacadda Qaranka waxaa lagu sameynayaa maalgelin laba dhinaca: dhinaca mashiinada oo imanaya insha Allah dhowaan iyo dhinacan maxay toole dhismaha ay mashiinadu ku shaqayn doonaan. Waxaanu qaadnay maanta halkan isugu nimi kulankani daaranya inaanu tallaabadii saddexaad ee geedi socodka dib u dhiska Wakaaladda Madbacadda Qaranka oo ah institutional reform, oo laba ka kooban: qaab dhismeedkii Wakaaladda Madbacadda Qaranka iyo Machadka Culunta Daabacaadda, oo aanu insha Allah rajeynayna in sanadka cusub la furo. Markaa qaab
Gebagabadii, maareeyaha guud ee Madbacadda Qaranka Somaliland, Maxamuud Raaga Ibraahim, ayaa sheegay inay dhisayaan macadka barashada daabacaad.
Dhadii ama madaxii shaqaalayaasha kala duwan, intii maamulka ahayd ee sare, inagoo sagootinayna shaqadii aynu soo qabanay 2019, qiimeynayna waxaynu soo qabanay, eegayna oo darosayna waxa soo socda insha Allahu tacaala, intii nool maxaa inaga dhiman iyo hanaqaadka shaqo iyo sideen usii socon lahayn. Waxaa Ilaahay mahadiya subxaana wa tacaala inaynoo suurto gashay inaynu ku guuleysanay inaynu dib u dhisid ku sameyno Wakaaladda Madbacadda Qaranka, oo aynu hadda maanta inoo socdo dhismihii ugu weynaa ee loo dhisayey shaqaalaha, iyo inay dowladdu hormuud ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, Cabdiraxmaan Saylici iyo golihiisa wasiiraduba ay nala qaateen inaynu dhisno madbacad cusub oo madaxweynuhu inoo aforgareeyey horumarinta. Waxaa kaloo laynoo igmaday innaga inaynu keenno fikiro iyo talooyin lagu horumarinayo Wakaaladda Madbacadda Qaranka. Waxaynu odorosnay saaka oo iskugu raacnay laba mashruuc. Number 1, inaynu reform iyo dibudhis ku sameyno human resourceka, qeybta departmentiga shaqaalaha Wakaaladda Madbacadda Qaranka, la tayeeyo, la hormariyo aqoontooda, structurekii dib loo eego, wixii ka dhiman lagu daro, wixii ku dheeraadana laga saaro, oo structure cusub loo sameeyo oo lahana qaadaya madbacadda cusub insha Allahu tacala ee 2020. Waxaynu leenahay yes we can, waxbaynu baran karnaa. Ma hayno inagu hadda dhaqaalihii macadkaa lagu dhisi lahaa, dhismayaashiisa, shaqaalihiisa, wixiisa, laakiin gudaha waxaynu ku bilaabaynaa hadda laba ruunba ha noqotee inaynu horta aqoontii technologygii inaynu curriculumkii keenno oo dibadda ka
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.